Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga. Dhalinyaroy, dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaba waxa aad xiliyadani oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore. Daawasho wanaagsan.
Goolka ku hubsada, dhali dhali dhali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga ala waxaa ka daawataan telefishinka Somali Cable xarunta ay ku leeyihiin magaalada London ee wadankan Ingiriiska. Daawadayaal, barnaamijka waxaa marti uga ah Muftin oo mar waliba aad la socotaan in aan barnaamijka aan isla daadaheyno. Sidoo kale waxa aad ka daawan kartaan telefishinka Somali Cable Facebooka iyo website-ka telefishinka somalicable.com. Daawadayaal, sida aad la socotaan, cayaar aada u xiiso badan ayaa waxa ay ka dhaceen qaybaha kala duwan ee wadankan Ingiriiska iyo qaaradda Yurub. Cayaaraha iyada waxaad moodaa in kooxo badan oo haatan runtii la filayay inta aysan cayaaraha aysan bilaabanin in ay wacdaro ay muujin doonaan, laakiinse haatan aad moodo in lagu yaro dhegan yahay. Daawadayaal, 180 maalmood ka hor ayay ahayd markii kooxda Manchester United ay ka badiyeen kooxda Paris Saint Germain oo ay 3 gool iyo 1 ay runtii ugu awood sheegteen. Waxay ahayd Mars 6deedii 2019-ka. Xilligaas wixii ka dambeeyey kooxda Manchester United ma aysan badanin cayaar away ah ama cayaaraha banaanka lagu cayaaro. Kooxda waxaad moodaa inay cayaaryahano badan ay gadeen, sida cayaaryahanka Lukaku ay ka bixiyeen ilaa iyo 70 milyan oo poundka lacagta waddankan Ingiriiska, Chris Smalling oo ay ka gadeen kooxda Roma oo iyagana runtii uu cayaarta maalintii shalay la tusay taageerayaashiisa, iyo sidoo kale waxaa deen loo diray cayaaryahanka Sanchez oo dhashay wadanka Chile, isagana la diray in muddo 10 bilood ah uu la joogo kooxda Inter Milan. Kooxda Inter Milan durbadiba runtii waxa ay la wareegeen hogaanka wadanka Talyaaniga cayaaraha. Laakiinse su-aasha haatan taagan ayaa waxa ay tahay: tababarahee ayaa kooxda Manchester United ka dhaqaajin doona goobta ay haatan ay taagan yihiin? Sidaa la socotaan, waxaa soo maray tababarayaal hore, sida ujeedaan Moyes oo lagu bedelay Sir Alex Ferguson. Waxaa ku xigay tababarihii u dhashay wadanka Holland, Van Gaal ayuu ahaa, iyo Jose Mourinho oo isagana runtii kooxda muddooyinka ugu dambeeyay inta aana loo dhiibin Ole Gunnar Solskjaer oo haatan tababare ah. Su-aashaasi jawaabteeda ayaa maanta noo taala: yaa daadihin doona ama ka saari doona dhibaatada haatan haysata kooxda Manchester United, Muftin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salimow, koox markii ay muddo badan koobab qaado oo ay macnaha horyaalka wadanka qaado oo ay awood badan yeelato, mar hadduu isbeddel ku yimaado macnaha xagga tababaraha ama maamulka ama ciyaartooyda, ciyaartooydu way isbedeli karaan. Laakiin haddii uu tababarihii guusha badan keenaya meesha uu ka baxo, waxaa bilaabanayso isbeddel weyn. Isbedelkaas wuxuu yahay qaabkii ay kooxdan macnaha u shaqogeli jirtay waxbaa ka maqan.
Ayaa waxba isbedelay.
Wax badanaa isbedelay.
Gartay.
Marka waxay u baahan tahay markaas oo kale kooxdu waxay u baratay guul, taageerayaashu waxay u barteen guul. Mar kasta waxaa looga baahan yahay nin kastoo yimaado inuu guuleysto. Marka laguma adkeysan karo. Man United Moyes ayay keeneen. Markaas waa markii ugu horeeyey ee qaladka ugu weyn ay galeen. Maadaama kooxdan ay tahay koox weyn oo kooxaha Yurub ugu waaweyna, waxay ahayd in macnaha candidate ay u galaan tababarayaasha adduunka waaweyn oo dhan inay u galaan.
Koox weyn. Tababare culus.
Waxaan xasuustaa inuu isaga u tago, gurigiisa ugu tago, la hadlo, yiri.
Kooxdan daawad.
Kooxdan la wareeg. Way xumaatay sheekadii, way laga bedelay, Van Gaal ayaa la keenay. Van Gaal waa mid kamid a tababarayaasha adduunyada ugu fiican ayuu kamid yahay. Runtii ani waxaan aaminsanahay haddii waqti badan la sii lahaa Van Gaal in uu meel fiican kooxdan gaarsiin lahaa. Looma sugin because kooxdan waxay u baratay guul ayay u baratay badan. Guushii badneedna haddaan laga haynin, mar kasta nin xunaa tahay. Waxaa bedelay macnaha haddana macnaha Mourinho sidii oo kale guul ayaa looga baahan yahay. Kooxdiina waxay u baahan tahay time aad u badan ayay u baahan tahay.
Waqti in la siiyo.
Kooxdan marka haddii la rabo in ay soo noqoto, an ahaan waxaan aaminsanahay gudoomiye ku-xigeenka isboortiga kooxda inuu meesha ka tago, because waxaa aad u qaldan habka Yes, Ed Wood inuu meesha ka baxo, because haddii uusan ciyaaryahanadii u qalmay kooxdan ah oo kooxda kooxaha Yurub ugu awooda badan, ugu magaca ah, haddii aadan keenin ciyaaryahanadaas, aadan keeni karin, haddii aadan keeni karin tababaro aad ka fiirsatay oo waxa aadan keeni karin, haddii aadan chance aan la sii karin macalinkii, adiga waxa aa qabanaysidna wax ay tarayaan malaha.
Chief executive. Ugu magaca dheer.
Marka waxay u baahan yihiin marka ugu horeyso in laga dhiso dhinacaas, in laga soo dhiso, kadib macalin waaye arag ah oo meel dheer wax ka fiiriya la keeno, chance-na la siiyo macalinka, chance la siiyo.
Hadda sida aad ujeedo kooxda runtii celcelis ahaan da-dooda marka la isku soo koobay waxaa la yidhi waa under 24 years old. Marka markaad eegto kooxda, ma kula tahay in tababarahan haddii waqti la siiyo kolley uun ilaa iyo kaalinta lixaad waaba haddayba soo galaan siday haatan ay ku socdaan, ma laga yaabaa in isbeddel 2da sano soo socotoo kale in ay runtii yarkan ay sii hayaan tababaraha cusub?
Horta chance qofka marka la siiyo waa laga yaabaa oo wax kasta suuragal waaye, laakiin waxaa la fiiriyaa khibradda uu leeyahay qofkan looga tegay kooxda ee la leeyahay, macnaha chance aan siino qofka la leeyahay ma yahay qof isaga naftiisa wata, tacticadiisa wata iyo farsamadiisa nin wata ma yahay? Nin gaarsiin kara meel ee waqti haddii la sii gaarsiin kara ma yahay? Ma aha runtii, waa nin waayo araga maaha. Ninkan wuxuu back up ka haystaa keliya
Sir Alex.
Alex Iyo legendadii hore oo kooxda ku heeraarsan dhammaantood ayuu wuxuu ka haystaa macnaha taageero fiican.
dheeshiis. May maadaama lajano badan ee kooxda ay ku wareegsan yihiin, haddana adduunka sida hore ma aha. Cayaarta intay socoto laacibiin badan ayaa bench fadhiya oo sida haatan aan u fadhino ka hadlaya kooxda cilada halka ay ka socoto. Soo lama sixi karo qaladka hadda ugu dambeeya oo Sanchez uu deynta uu siiyo kale, adigoo og in Martial uu dhaawacmay, soo ma garan? Hadda sida la sheegayo Pogba asagana dhaawac inuu yahay, soo ma garan? Haddii markaas ay eegtid dadka u fadhiya kooxda inay yihiin caruur aada u yara, sida yarka yaroo Green la dhaho, aada u yar yihiin, 17 years old.
Aad ay u yar
Marka ma kula tahay koox sida Man City oo kale u dhisan ama Liverpool u dhisan inay iska celin karaan ama difaaci karaan?
Waa sidaa sheegtay. Horta kooxaha waaweyn inay caruur yaryar oo gaarayso ilaa shan lix inay chance siiyaan hal mar, koox weyn aad u adag tahay.
Adag tahay.
Kooxday rabta ha ahaato, wadankay rabta ha ahaato, way adag tahay.
Way adag tahay,
Waa laga yaabaa hal ama laba ciyaartoy inay chance la siiyey, laakiin hadda waxa ay wadaan, macnaha processka hadda ay kooxda ku taagan tahay waxay tahay in ay bedelaan dadka waaweyn oo dhan, inay bedelaan, in dhalinyarada yaryar oo dhan ay chance siiyaan.
Fursad la siiyo.
Fursad la siiyo.
Say laacibiin u soo baxaan.
Si markii uu Alex Ferguson imaanayay wuxuu ku sigtay in la eriyu ku sigtay.
Guuldaro badan uu la kulmay.
Guuldaro badan ayuu la kulmay. Kadib laakiin dhalinyaradan yaryar uu soo wada saaray, chancekii uu helay ayuu ku soo saaray, meel fiicanna wuu gaarsiiyey. Laakiin Alex Ferguson markaas uu kooxda imaanayay wuxuu ahaa macalin waaye arag ah, qaranka Scotland soo qabtay.
Aberdeen ayuu waday.
Aberdeen ayuu wuxuu soo qaaday Winners' Cup oo Yurub oo dhan uu soo qaaday, ay soo qaadeen Aberdeen ay soo qaadeen.
qaaday.
Wuxuu ahaa nin waaye arag ayuu ahaa. Laakiin macalinka hadda jooga aniga waaye arag ma aha. Way ku wada raacsan yihiin legendadii hore oo dhan habka habka hadda uu wax ku wado o dhan way ku wada raacsan yihiin.
In ilmaha yar wax u wado. Laakiinse at least wuxuu bay hal ama laba experience ah oo siiba weerarka wuu wada iibiyey.
Su'aalo laga weydiiyey, Waa wada iibiyey. Waa waaye arag, waa wax weyn. Waxaa jiro time Ciyaarta kamid ah oo aad u baahan tahay qofka experience-ga ay u baahan tahay. Ilmaha yaryar waxay ciyaaryahan waaweyn uu kaga fiican yihiin energy badan besay haayaan. Laakiin mar waxaa jirta waayo aragnimada loo baahan yahay inta ay ciyaarta ay socoto. Marka waa inaad heshaa ugu yaraan saddex afar waayo arag inaad hesho waaye. Aniga ahaan lama rabin in uu Sanchez oo kale in loan lagu bixiyo because sometimes mara loo baahanahay Sanchez wax badan ayaa ku dhacay.
Energy badan waa uu leeyahay.
Flop ayuu noqday Laakiin waxaa laga rabaa in wuxuu u baahan yahay time la siiyo, dhaawacyada kasoo noqdo. Waxaa lagu sameeyo macnaha dib usoo cusboonaysiin asaga dhan because wuu daalan yahay.
Daalan yahay.
Dhaawacyo badan ayaa gaaray.
Wuu Gaaray.
Marka kooxda wax badan uu tiri lahaa way arag waay.
Laakiin Laakiin ayaga mishaarka bas ay fiiriyeen, waxaa la yidhaha war ninka half million maadaama uu qaadanayo wiil kasta.
Waxay fiiriyeen Hadda maxay ka faa'iideen? 12 milyan ayuu qaadanaa sanadkii. 7 milyan waxaa bixinaysa Man United, 5 milyan ayay Inter bixinaysaa, Interna ayuu u ciyaaraa.
Khasaaray qabaan.
Marka yaa Yaa dhib qaba?
United.
Marka waxa waaye 5 milyan way iska direen, 5 milyan u baaqatay keliya.
Keliya.
7 milyan waa bixinaysaa, kuuma ciyaarayo. Kooxdan ayuu u ciyaaraya. Marka aniga uma arko kulley faa'iido.
Ma kula tahay inuu Sanchez laga yaabo inuu soo noqdo in 10-ka bilood kadib?
Haddii
Inta badan agreementyada marka loan la sameeyo ciyaaryahanada waa la soo
Ayaga maba ku jiraba, isaga option maba lahaba.
Ugu jira.
Oo kooxaha marka loanka lagu bixiyo waxaa la siiyaa option, intaas intaas haddii aad ka heshaan uu idin ciyaaro sanadka dambe, intaas ku qaadanaysaan. Maba la siininba Inter, lamaba siininba. Korios uu soo noqonaa isaga.
Kor hoosuu soo noqonaya.
Wuu soo noqonaa. Markaas haddii ay wax rabaanna markaas ay heshiis uu dhex maraa, laakiin haddii uu fiicnaado waaba maba laga koox yeelaysa malaba.
Koox yeelaysa ma laha.
way soo noqonaya.
Ha la soo celiyaa.
Marka kooxdan waxay u baahan tahay, kooxdan oo kale sida hadda ay wadaan ilmaha yaryar inay soo wada saaraan wax xun maaha.
Inay ku adkaystaan.
Waa wax fiican, laakiin aniga uma arko macalinka inuu yahay macalinkii rasmiga ahaa ee ilmahaas yaryar macnaha meel gaarsiin lahaa inuu yahay uma arko.
Okay, Muftin, maadaama aad runtii sanado badan aad Premiershipka daawanaysay, haddii haatan lais yiraahdo Ole Gunnar ha laga qaado positionkan, tababarhee aad isleedahay hadda caalamka available? Mourinho kuu joogo waana kaad ciiriseen. Marka Manchester maxaa u furan?
Fiir, markaasoo kale Manchester waa big team. Waa koox ka mida kooxaha dunida ugu waaweynay kamid tahay, ugu lacagta badanay kamid tahay, ugu magaca weynay kamid tahay.
Sax wey.
Haanta maanta hadday tababaro u baahato, ma aha tababarayaasha, ma aha ninka banaanka jooga keliya, ma aha tababaraha fiican ee kooxda jooga ayay heshiis la geli kartaa. Way iibsan kartaa.
Yaabaa tababaraha haddaa isleedahay?
Waa badan yihiin, maxaa dhacay?
Yaa ka mid ah?
Yaa kamid a maxaa waye?
Yaa ka mid ah?
Ani Liverpool tababaraha muxuu yahay? The best one oo macnaha mid kamid ah.
Horta forget tababare Liverpool inuu Manchester yimaado.
Maya, waxaan tababaraha lamid maaha, ciyaartoyda lamid maaha.
Garta.
Macnaha tusaale ahaanaan ka wadaa.
Tusaale ahaan,
Aniga tusaalaan ka wadaa. Macnaha waxaad heli kartaa tababarayaasha ugu muxuu, Simeone wuu fiican yahay, Atletico Madrid waa fiican yahay, Conte waa fiican yahay, Ancelotti waa fiican yahay.
Fiican yahay.
Tababarayaal aad u fiicanaa jiro.
Ha, lacag bas u baahan yahay in loo sheego.
Lacagay u baahan yihiin keliya. Lacag haddaa u sheegtid, ma aha ciyaartooy lagu leeyahay macnaha neefa magadayna lagu dhahayo maaha.
Gartay.
Marka markaasoo kale waxaa la rabaa tababaro fiican. Anigu waxay aad ugu degeen Van Gaal oo kale, aad ay ugu degdegeen kooxda wuxuu usoo samayn lahaa waqtigan hadda Rashford
Ma kula tahay Mourinho ma kula tahay In laga dedejiyey?
Inuu kusoo noqdo? Maya, Mourinho problemkiisa waa problem ka duwan tababarayaashii meesha ka tagay. Mourinho waxyaalo badan, isku dhac ciyaartooy, isku dhac maamul, wuxuu kaga duwan yahay.
Ayuu sameeyey.
Ma aha Mourinho macalinimadiisa ma xumo, macalin aad u fiican habka macalinimada.
Laakiin laakiin rabshoolo waayo, involve sameynaa.
Laakiin sidiisa wuxuu ku xun yahay ciyaartooyda ay isku dhaceen. Real Madrid wixii soo dhex maray, fiiri meelihii uu tagay dhan waa sidaas. Macnaha ma laha macnaha ciyaartooydaada iyo adiga waa inay waa inay xuduud idin dhexeysa maamulka iyo adiga waa inay xuduud idin dhexeysa, xuduudkaaga inaad ka baxdo.
Waa dabeecad adag yahay. Ilaalisid.
Marka isaga wuxuu waxyaalaha uu aad ugu daran yahay taas ayaa kamid a. Marka wuxuu ugu tagayna must ma aha in uu macnaha tababaro xun yahay, ma aha, laakiin wuxuu ugu tagay waa Waa taas uu dhib.
Waa waxad. Daawadayaal, waxa aad daawanaysaan barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Runtii qaybta hore waxaan kusoo qaadanay culayska weyn ee saaran tababaraha kooxda Manchester United, Ole Gunnar Solskjaer, aad kooxdiisa aad moodo in barbardhac ay ka bixi la'san yihiin iyo hal cayaar oo runtii kooxda Chelsea kolley dadka sida ay leeyihiin nasiib ayaa maalintaasa u galay. Qaybtii hore ee cayaartaas runtii kooxda Chelsea aad ay u cayaar fiicneyd, laakiin koox qaybtii dambe cayaarta waxaad moodaa in ay runtii Manchester ay u gashay afar goolna ay goobtaas ay ka dhaliyeen. Markaas wixii ka dambeeyey laba cayaar waxa ay galeen barbardhac, mid waa laga badiyey. Si runtii dhaliishu waa ay jirtaa maadaama laacibiin badan uu iibiyey. Maalintii Sabdiga ayay ahayd markii cayaar aada u xiisa badan ay dhex martay kooxda Aston Villa ee ku taala xeebta koonfureed ee wadankan Ingiriiska.
Aston Villa waxay ka mid tahay kooxaha runtii kooxda Manchester United, sida taariikhda aan xasuusano, mar walbay cayaarayaan muftin oo dhuunta ayay u geli jireen. Waxaan xasuustaa xili aad u fog runtii kooxda waxa uu cayaarayay cayaaryahanka Cantona. Sida aad la socoto, half time markii cayaarta ay maraysay kooxda Aston, waxaan ilahaa Southampton, ilaa afar gool ayay ka dhaliyeen kooxda Manchester United. Qaybtii dambe markii la iskugu soo laabtay, kooxda Manchester dharka dhan ayay bedeshteen oo dhar kale ayaa kusoo galeen. Runtii cayaartaas waxay ka mid tahay cayaarihii runtii taariikhda ahayd, isla markaasna kooxdaas ay ku dhegtay. Laga bilaabo xilligaas ilaa haatan kooxda Manchester si fudud kuma sii daayaan. Cayaartaas 1-1 ayay markaas isku dhaafi waayeen labada koox ee Southampton iyo kooxda Manchester United. Sidoo kale cayaarihii dhaca waxaa ka mid ah maalintii shalay galabnimadii ayaa kooxda Chelsea iyo kooxda Sheffield United ee cayaar ay dhex martay. Waxaan rabaa inaan isha aan mariyo cayaaraha Premiershipka. Waxaan filayaa dad badan inay cayaarahaas ay la daawadeen, walow aan jeclahay kooxaha ugu waaweyn ee Premiershipka inaan isha aan mariyo si aan maanta aan iskuga dayo kooxaha kale ee qaaradda Yurub in aan isha saarno. Sida aad ujeedaan, Muftin, kooxihii waxay u ciyaareen sida tan. Waa cayaartii dhacday maalintii Sabtiga ahayd. Chelsea iyo kooxda Sheffield United waxa ay ku idlaatay 2-2. Tan runtii ka hadlitaanka badan waxa ay tahay laba gool ayaa waxa ay ku horumareen kooxda Chelsea, laakiinse nasiib daro daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaa cayaaryahanka u dhashay wadanka Faransiiska gool uu iska dhaliyay uuna ka dhaliyay kooxdiisa Chelsea, waxa ayna ku idlaatay 2 gool iyo 2. Crystal Palace oo Manchester United u soo awood sheegatay ayaa waxay cayaar dhex martay kooxda Aston Villa. Cayaartaas waxay kusoo gabagabooday 1-0 ay kooxda Crystal Palace ay markaasi ay uga badiyeen Aston Villa. Kooxda Leicester City oo sanadkani runtii haatan ku jirta kaalinta saddexaad ayaa waxay cayaar aada u xiiso badan dhex martay kooxda Bournemouth oo ka mid ah kooxaha runtii aan la dhayalsan karin ee wadankan Ingiriiska. Laakiinse cayaartii dhex martay kooxda Manchester City iyo Brighton ayaa waxay ahayd sidii loogu bartay Man City ay u awood sheegteen, 4 gool oo ku dhan iyo 0 ay Man City ay kaga badiyeen kooxda Brighton. Kooxda la yiraahdo Newcastle United iyo Watford ayaa iyagana 1-1 markaasi barbardhac ay ku galeen. Kooxda West Ham United oo aan runtii iga fogeen, walo aan taageer aanan u ahayn, ayaa waxay cayaar iyadana ay dhex martay kooxda Norwich, 2 gool 0 ayay runtii kooxda West Ham United ay ku badiyeen. Liverpool oo runtii ah kooxda ugu cadcad ee Premiershipka ee wadankan Ingiriiska oo afartii cayaarood ay cayaareen gebi ahaan badiyeen ayaa 3 gool iyo 0 waxay ugu awood sheegteen kooxda Burnley. Waad dareemi kartaa in kooxda Liverpool iyo kooxda Man City ay dhaqaaqeen, Muftin.
Salimow, sida hadda uu horyaalka ku bilowday marka aad fiirisid, wax way isbedeli karaan. Waa bilow, afar afar ciyaar ayaa la ciyaaray. Kooxaha hadda problem ku jira ayaa isbedel samayn kara. Laakiin marka aad fiirisid habkan uu hadda ku bilowday, waxaa u malaysaa in ay ku socdaan Sidii maya, inayba ku socdaan sida Spain.
sidii sanadka hore.
Spain waxay ahaan jirtay Laba koox keliya, Real Madrid iyo Barcelona.
laba koox keliya.
Marka waxaa u malaysaa awooddii inay kusoo aruureyso Manchester City iyo Liverpool, inay kusoo aruureyso awoodda ay kusoo aruureyso. Kooxihii kale aad maanta aada dhehi karin maanta way badan. Manchester City markay dheeleyso, 90% waxaad siinaysaa inay badinayso.
City badinayso.
Inay badinayso. Liverpool markay dheeleyso, qof kasta wuxuu siinaa inay Liverpool, laakiin kooxihii kale inaada hubin oo aada dhihi karin Manchester United waa badanaysaa, Chelsea way badanaysaa, Tottenham waa badanaysaa, ma dhihi kartid, because awoodihii sidii lagu bartay ma aha. Marka waxaad u malaysaa in sidii barnaamij hore aan ku sheegnayba In ay saas ay naqon doonto, oo haddii sidan ay ku bilaabato ay ku socdo, aad u malaysid macnaha qaybta hore ee is aragga markuu dhammaanayo inay kooxaha Horyaalka ay ka rajo dhigaan labadaas koox, ma ogeya inay ka hor dhigaan.
sida lay ku socon doonto. dhibco badan ay kusii hogaamin doonaan.
Way dhici kartaa. Hadda dhibaato badan ayaa haysata Man City oo kale, dhaawacyo ayaa ku yimid difaacoodii oo halbowlaha uu ahaa wuu dhaawacmay, Laporte ayaa ka dhaawacmay, waxaa laga yaabaa muddo dheer inuu maqnaado. Difaac oo fiican oo qadka dhexa ahna wuu yaryahay. Waxa u haray waa laba nin keliya. Waxa ay ku talagalayaan hadda waxay tahay in Fernandinho dhexda ka dheelaya inuu difaaca dambe uu ka dheelo.
difaacu tago.
Haddii uu dhaawac labaad yimaado waa dhibaatadeeda. Marka waxyaalaha wax bedeli kara waa taasoo kale keliya.
Ka waran Liverpool?
Liverpool ayaga naftooda waa sidoo kale oo ciyaartooydooda way yar yihiin.
Ciyaartooy badan ma haystaan, laakiin waa dad aad u nasiib badan sanad hore.
Dadaalna badan, aadna u dadaal badan.
Habkay u ciyaarayaan waa macalin fiican ayay haystaan, ciyaartooyda wixii uu geliyey ayay sameeyaan. Macalinku waa waxa ugu weyn ee kooxda wada. Waxaa arkay macalin 11-ka ciyaaraysa ay yihiin 11 aad u wada fiican, laakiin aan u ciyaari karin sida team aan u ciyaari karin. Macalin ciyaartooydiisa aysan quality badan lahayn, laakiin si wanaagsan oo team ah u wada ciyaari kara.
Si wanaagsan u ciyaara.
Taas waxay kutusaya macalinka inuu macnaha macalin uu yahay.
Macallin fiican yahay.
Runtii Klopp kooxda wuxuu ka dhigay koox si wadajir u wada shaqayn karta. Wayna nasiib badan yihiin. Waxaan ku leeyahay haddii laba saddex ciyaartooy ay ka dhaawacmaan, sida Man City sanad hore afar shan lixa ka dhaawacantay, wayna ku gudbeen because ciyaartooy badan ay haysteen.
Socdeen. Ah, laakiin Liverpool ma haystaan.
Liverpool ma haystaan. Maanta hadduu Siciid Mane iyo Maxamed Saalax ay dhaawacmaan, xaaladooda aad ay u xumaanaysaa. Waa laba qofood keliya. Ayaga meeqaa De Bruyne ka dhaawacmaya, meeqaa ka maqneed?
Ha, waana sii socdeen.
Ciyaartooyda aad u fiican. Wayna sii socdeen. Marka ciyaartooyda badan markaa haysatid, faa'iidadaas ayay leedahay.
Waa ku xisaabtamaysaa.
Laakiin markay ciyaartooydaada yar tahay, waa inaad dhaawacan ka badbaadaa. Haddaada dhaawacyo iyo ganaax iyo aadan la kulmin, waa Waa, kaas.
Adkaanaysaa. Daawadayaal, runtii sida aad la socotaan, cayaaraha Premiershipka ayaa waxay yihiin cayaaro aad iyo aad u xiiso badan. Ma rabno inaan waqtiga oo dhan aan wada siino cayaaraha Premiershipka. Waxa ay haatan ay hogaanka ay u kala haystaan, sida aad haatan u jeedaan, kooxda Liverpool durbadiba waxa ay bilowday in afartii cayaar ay badiyaan, isla markaasina 9 gool ay leeyihiin, aanna waxna laga dhalinin. Taas naftigeeda waa wax aad u weyn, iyagoo markaasi bortiyerigooda weyn uu dhaawacan yahay. Kooxda Man City afarta cayaar ay cayaareen, saddex waa ay badiyeen, hal barbardhac ayay galeen, draw ayaan dhihi ama barbardhac waan wanaagsanahay. Waxa ayna leeyihiin 10 dhibcood, 11 goolna waa ay dhaliyeen. Kooxda Leicester City afar cayaar, laba cayaar waa ay badiyeen, labana barbardhac ayay galeen, saddex gool ayay dhaliyeen, gool lagama dhalin ilaa haatan, sideed dhibcood ayay leeyihiin. Kooxda Arsenal runtii aad iyo aad ayay runtii maalintii shalay cayaartii dhex bartay ay runtii ay dadaaleen, cayaar aad qurux badan ayay la yimaadeen. Iyagana waxa ay ku jiraan kaalinta afraad, waxay leeyihiin 7 dhibcood. Crystal Palace 7 dhibcood, Everton 7 dhibcood, Everton 7 dhibcood iyo kooxda West Ham United aan iraahde. Man United, Tottenham, Sheffield United iyo kooxda Chelsea iyagana waxa ay leeyihiin min 5 dhibcood. Afar cayaar ayay dheeleen, hal hal waa laga badiyey. Waa dareemi kartiin in cayaaraha ay markaasi ay ilaa iyo kaalinta afraad ilaa iyo kaalinta 11aad ay aad iyo aad ay iskugu dhow yihiin. Daawadayaal, waxaa naga daawanaysaan telefishinka Somali Cable, waa barnaamijkeenii Kick Off ee cayaaraha isboortiga. Waxaan doonaynaa in aan isha aan marino cayaaraha wadanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano, oo runtii inta aanan idin tusin siday u kala horeeyaan, aan Muftin oo ka mid ah taageerayaasha kooxda Juve ay sanadkan aad ay ula yaaban yihiin kooxda Inter Milan oo durbadaba bilowday in ay la wareegto hogaanka cayaaraha wadanka Talyaaniga ee Serie A-da. Runtii maalintii shalay kooxda maalintii ugu horreysay waxay ciyaar dhex martay kooxda AC Milan iyo kooxda Brescia, oo iyaga 1-0 ay guusha ku raacday kooxda AC Milan. Juventus iyo kooxda Napoli runtii cayaar aad iyo aad u xiiso badan ay ahayd. Maadaama ah taageero kooxda Napoli, runtii saddex gool ayay kooxda Juventus inaga dhaliyeen. Runtii kooxda panic ayaa ku dhacay, aad iyo aad ayaa runtii lala yaabay durbadiba sida ay kooxda Juventus ay goolasha u dhaliyeen, laakiinse way soo rogaal celiyeen oo barbardhac ayay soo gaarsiiyeen. Nasiib darase, daqiiqadii ugu dambeysay ayaa cayaaryahan runtii qaaradda Afrika ka yimid anigaa gool iska dhalin. Taasna maxay keentay in 4 gool iyo 3 ay guusha ku raacdo? Waa daqiiqadii ugu dambeysay cayaarta kooxda Juventus, Mufti.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salim, ciyaaraha wadanka Talyaaniga Serie A-da sanadkan xoogaa waxaa maleysaa isbedel inuu jiro. Waxaa umaleysa 7 sano isku xigta inay qaadayeen Juventus ay iska qaadayeen, weliba ay awood ku qaadeen, laakiin sanadkan waxaa umaleysaa xoogaa inuu jiro macnaha challenge oo kaga imaanayo Inter Milan iyo Napoli kaga imaanayo.
Juventus. Inter Milan. Napoli.
Runtii sanadkan u malayn maayo in haddii ay Juventus qaadana ay raaxa ku qaadayso. Runtii ciyaar marka aa fiirisid, ciyaartii ugu horreysay ee ciyaartay Juventus hal gool oo dhib oo rafaad ah ayay Parma ugu badiyeen.
Ay ku badiyeen.
Ciyaartii labaad ay ciyaareen Waxay macnaha labada ciyaarba marka gurigooda ayay ku ciyaarayeen. Marka ciyaartii labaadna oo ay weliba Torino ay ku ciyaaraysa Juventus, waxaa u malaysaa macnaha runtii ciyaar runtii aad u fiican ay dheeshay marka qaybtii hore ciyaarta, laakiin qaybtii dambe in ay awoodii dhumiyeen Juventus oo runtii ay la soo baxeen macnaha energy badan ee Napoli ay la soo baxeen.
Oo aad loo soo ataagaya.
Runtii ciyaar marka aad qiyaasi kartid macnaha 3-0 ah, marka 3-3 laga dhigo waxa meesha ka dhacaya aad qiyaasi kartid.
Shalay Ancelotti iyo Sarri haddaad fiiriso, ka waran taatikadooda?
Oo suma dhowo. Runtii Sarri wuxuu haystaa, inkastoo iska xanuunsan yahay baryahan oo xanuun uu ku dhacay.
Xanuun ku dhacay.
Sarri wuxuu haystaa ciyaartooy aad u wada fiican, quality leh, runtii lacaga badan ku fadhiya, wada waayo arag ah ayuu haystaa. Runtii Ancelotti ciyaaryahanadaas ma haysayo, laakiin wuxuu Team runtii wuxuu yahay macalin tactic ayuu yahay.
Team yaro aad iyo aad.
Waa nin isaga isku kalsoon waxa uu isaga rabo inuu kooxdiisa geliyo, inuu geliyo kuna soo shirtago runtii. Qofka waxaa la rabaa ciyaarta markaad daawanaysid waxaa la akhrisan karaa macalinka waxa uu damacsan yahay ciyaarta inta ay socoto.
Sax wey.
Marka waa macalin la akhrisan karo waxa uu rabo runtii, kuna kalsoon waxa uu sameynayo. Runtii kooxdaasna wuu sii awalba ayagoo fiicnaa ayuu sii bedelay, qaab ciyaareed cusub ayuu geliyey. Most waxay dheelaan 4-4-2 ayay ciyaaraan. Kubadda runtii si fiican ay u controlan u haystaan, kooxda kale ka hayaan, dadaalkoodu badan yahay. Marka Ancelotti iyo markaan isbarbar dhigay wax isku mid maaha. Ancelotti wuxuu ahaa nin ciyaaryahan markiisii hore dheeli jiray, laba Champions League ku guuleystay, national teamkiisa uu soo ciyaaray. Isaga markuu uu macallin noqday haddana saddex Champions League qaaday.
Qaaday, ha.
Markuu dheelayna labo qaaday.
Waa tababar dhisan.
Markuu macallin tababare runtii Sarri kubadda cagta weligiis sooma ciyaarin, macnaha wuu ciyaaray laakiin kama gaarin heerka koowaad, Serie A ma ciyaarin. Bangari ayuu ahaa, bangi ayuu ka
Oo anigoo kale.
Bangiga ayuu ka shaqayn jiray.
Hadda inaad tababar noqdaa laga yaabaa.
Waa noqon kartaa, qof kasta waa noqon karaa. Kubaddan waxaa waaye ma aha in aad macnaha garoonka adiga gashay keliya ma aha. Ninka waa inuu wax un ka yaqaano.
Sax wey.
Marka Sarri waa noocaas ayuu ahaa. Koob uu qaaday, Chelsea uu koob la qaaday, UEFA ayuu qaaday, waa record iyada nafteeda.
Laakiin durbadii iska tagay.
Waa record, laakiin ma gaarayo sida Ancelotti oo macnaha isu proof gareeyay oo waxyaalo badan oo u sameeyey, ma gaarayo runtii.
Uu Daawadayaal, cayaaraha wadanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano, laba cayaar oo keliya ayaa ilaa haatan la cayaaray. Kooxda Inter Milan waa markii ugu horeysay muddo aada u dheer runtii ay kaalinta koowaad ee cayaaraha Serie A-da ee kooxda ay yimaadaan. 5 gool ayay dhaliyeen kooxda Juve. Sida ujeedaan waa ay badiyeen labada cayaar, laakiinse laba gool oo keliya ayay halkaas ay ka dhaliyeen kooxda Torino oo iyadana ka dhisan isla Torino kooxda Juventus ay dariska ay yihiin. Iyagana labadii cayaar labadana laba gool ayay dhaliyeen. Lazio laba cayaar saddex goolna waa ay dhaliyeen. Afar dhibcood ayay leeyihiin maadaama hal cayaaray badiyeen, halna bareejo ayay galeen. Sidaas darteed afar dhibcood. Genova ayaa iyagana waxaa ku jira kaalinta shanaad. Daawadayaal, sidoo kale maadaama barnaamijka qeybaha ugu dambeeya aan ku jirno, wadanka Spain waxaad moodaa in labadii koox ee lagu xisaabtami jiray ee Barcelona iyo Real Madrid ay sanadkan ay kusoo baxeen kooxihii kale, Atletico Madrid, Athletic Bilbao, sidoo kale Sevilla, kooxo badan ayaa soo baxay runtii. Cayaartii ugu dambeysay habeenkii xalay, runtii qofkii daawada ayaa arki kara, kooxda Real Madrid waxaa dhuunta u gashay koox ka mid ah kooxaha runtii lagu dhibcabadsan jiray xilligii uu Cristiano Ronaldo uu Real Madrid. Su-aashu waxay tahay, Real Madrid maxaa helay Ronaldo kadib? Tababarahooda cusub waxuu isku dayaa inuu kooxda dhisa, laakiinse xaaladiisu aad iyo aad ayay u liidataa oo kooxaha wadanka Spain ka waran sanadkan isbedelka muuqda? Kooxihii waaweynaa waa lagu dhegan yahay.
Salimo, waa runta, waa sidaa u sheegtay. Labadan koox way ka wada awood badnaa jireen, macnaha Real Madrid iyo Barcelona kooxaha inta kale ee La Liga way ka awood badnaa jireen. Waxaa u malaysaa sanadkan awoodoodii kooxihii kale ma soo kicin, laakiin iyaga awoodooda hoos u dhacday.
Liidatay, ha.
Aad ayay u liitaan runtii. Barcelona marka aan ka bilowno, Barcelona waxaa u malaysaa koox ku tiirsan hal Hal ciyaaryahan ku tiirsan inay yihiin.
Messi.
Sanad hore macalinkooda wuxuu isku dayay isagoon dhaawac qabin inuu isku dayo in uu ka maarmi karo Messi inuu tijaabiyo.
Messi. Hay, waa socon weyse.
Ciyaaro badan uu fariisiyey, ma ciyaar alle ciyaartuu fariisiyey waxay galayeen dhibaato weyn ayay galayeen. Hadda dhaawac ayuu ku maqnaa, intuu maqnaayna dhibaato badan ayay la kulmeen runtii. Ciyaartan U dambeysay barbardhac 2-2 ayay kula baxeen. Ciyaartii ka horeysayna dhib ayay ku fakadeen.
Sax.
Marka waxaa u malaysaa macnaha in sidii hore ay aada uga liitaan, especially difaacooda oo halka maroo la yimaado ay ka dhalanayso. Real Madrid markaan soo noqono, Real absolutely waxaa u malaysaa lacagaa la geliyey, isbedelaa lagu sameeyey.
Ilaa iyo 250 milyan oo baan ayuu lacag
Lacagaa la geliyey. Waxaan u malaysaa ma leh qaab ciyaareedka rasmiga.
Laakiin
Barcelona ayaa baranba markaa fiirisay xalay markaan fiirinayo runtii. Macnaha kooxda waxaa la rabaa lagaa badiya haddii la rabo, laakiin inay kooxda si wada jir ah Ciyaari karaan oo ay leeyihiin macnaha wax ay kusoo shir tageen oo macnaha macalinkooda uu usoo sheegay kusoo shir tageen inuu jiro.
ay u ciyaaraan.
Laakiin waxaan u malaysaaba in maanta laysu keenayo meel ay u socdaan ee ciyaarta ay dheelayeen. Runtii ciyaartaas Bale ayaa ahaa ninkii ugu fiicnaa.
Fiicnaa oo goolasha.
Laba gool ayuu, inkastoo guduud qaatay, laba gool ayuu u dhaliyey. Marka waxaa umalaysaa sanadka inay ugu cadcaddahay macnaha Atletico Madrid, Ciyaartoy cusub keensatay, meelihii ay kala dulduleeshay iska Dabooshay runtii.
Atletico Madrid. Dabooshay.
Griezmann oo nin fiican ayaa ka tegay, laakiin waxay keeneen ciyaaryahan kale oo asagana sidoo kale aada u fiican. Kooxda meelihii ay ka liidato dhan way iska dhiseen. Macalin waxaa haysta spirit, Kooxda spirit gelinaya.
Spirit leh.
Macnaha haddii Simeone runtii waxaan ku xasuustaa isaga markuu dheelaya isaga sidaas uu ahaa.
Simeone. Ahaa, spirit ahaan jiray.
Spiritkiisa aad u badnaa. Marka qofka ciyaaryahankana waxaa looga baahan yahay garoonka markuu ku jiro Spirit, because kooxdan waxay ka kooban tahay 25 ciyaartooy meeshaan joogta, 11-aa lagu galay.
Inuu spirit lahaado.
War adiga intii kuugu dambeysay ciyaar, qof kalaa ku bedelaya haddaad daashid, hadday dhibaato dhacdo, laakiin waa inaad awooddaada horta aad soo bandhigtaa. Runtii wuxuu sameeyaa Simeone in ciyaaryahanka awooddiisa ugu dambeysa uu garoonka macnaha soo bandhigo ayuu isku dayaa.
Uu soo geliyo. Daawadayaal, Atletico Madrid saddexdii cayaar ay cayaareen waxa ay haystaan 9 dhibcood. Sidoo kale kooxda Atletico Bilbao oo runtii kooxaha waagii hore, waagii dhalinyarada uu muftin ahaa ee markaasi aad iyo aad runtii u ciyaari jiray, iyagana waxa ay leeyihiin 7 dhibcood oo waxay ku jiraan kaalinta labaad. Sevilla iyadana waxa ay kamid tahay kooxaha runtii cayaaraha UEFA-na aad iyo aad runtii u wanaagsanaayeen, 7 dhibcood. Levante waxa ay kamid tahay koox 3 sano ka hor kasoo baxday kooxaha Serie B-da ee wadanka Spain, waxay ku jiraan kaalinta afraad. Iyo kooxda Real Madrid, Barcelona waaba way ay ka baxday shantii kooxeed ee runtii ugu wanaagsan ee wadanka Spain. Waa markii ugu horeysay oo runtii lagu waayo boosishanada ugu koreeya ee cayaaraha. Daawadayaal, sidoo kale cayaaraha Bundesliga ee wadanka Jarmalka ayaan rabnaa in aan isha aan marino sida ay markaasi ay u kala horeeyaan. Haddaad eegto cayaaraha Bundesliga, ka waran Muftin, sida ujeedo?
Bundesliga horyaalkan ee mar kasta kooxda ugu adag oo Waa Bayern Munich.
Bayern Munich.
Macnaha waa koox dhaqaale weyn leh, ugu dhaqaalaha badan, kooxaha aan dhicin ah Yurub markaa fiirisa xataa maaragtay kooxaha markay 4 sano ama 10 sano ay hay ahaadaan way degaan.
Way Soo degaan.
Way degaan runtii. Bayern mar kasta way taagan tahay, Yurubna way taagan tahay, horyaalkana way taagan tahay.
Hadda kaalinta labaad ay ku jiraan runtii saddex ciyaarood keliya maadaama ay tahay.
Hal Ciyaar ayay barbardhac galeen, labana way badiyeen. Marka ciyaaruhuna waa bilow. Marka inkastoo aysan ahayn Bayern Munich la aysan ahayn, waxaa ujeedaa macnaha Dortmund oo aan isdhehayna macnaha waa ayaa wiigan laga badiyey.
La yaqaanay, Durbadiiba.
9 ayay tegi lahaayeen, marka wiigan ayaa laga badiyey. Kooxdan hadda hogaaminaysa Leipzig waa koox aada u yar. Iyadaga dhanba waxay jiraan 13 sano.
Sano, ha.
Ayay jiraan ba iyaga dhanba ay jiraan.
Bayer Leverkusen ka waran? Bayer Leverkusen kooxa ugu caansan Jarmalka ay ka mid
Bayer Leverkusen waa koox taariikh weyn leh, waxay ku jiraan kooxaha ugu caansan wadanka, laakiin waxyaalaha la yaab kale ayaa waxay tahay horyaal weligood maysa qaadin.
Ma qaadin.
Laakiin waa koox macnaha mar kasta joogta, mar kasta joogta magaaladaas Leverkusen, macnaha mar kastana macnaha kooxaha hore ku jirta.
Magac dheer ku leh.
Sanadkii ay imaanayeen Champions League finalka ay imaanayeen Leverkusen oo ay ka qaaday Real Madrid, waxayna qaleed hadday qaadi lahaayeen taariikhda koox horyaal wadankeeda weligeed aan qaadin oo Champions League qaada ayay naqa lahaayeen markaas ay naqa lahaayeen runtii.
Markii ugu Qaadin oo qaada. Maasha Allah.
Marka waa kooxahan Dortmund, Leverkusen, Wolfsburg oo ah magaalo iyada nafteeda aad u weyn oo caan oo baabuurtan la yiraahdo Volkswagen meesha laga sameeya ah.
Caana. Volkswagen-ka laga soo saaro.
Marka iyaga naftooda gobol dhaqaale leh oo koox dhaqaale leh waaye.
Dhaqaale.
Marka Leipzig oo koox xoogaa yar ma ogi, inta kale markaa fiiriso kooxa waaweyn oo dhaqaalahoodana uu fiican yahay, ciyaartooyday rabaan naga iibsan karaan.
Waa koox aad waaweyn waay. Daawadayaal, sidoo kale waxaan rabnaa inaan isha aan firino cayaaraha wadanka Faransiiska, La Liga. Runtii League One ayaa la yidhaahdaa. Waxaa hogaaminaysa kooxda PSG, Paris Saint Germain. Runtii cayaaryahankooda Neymar wadahadalo maanta, maadaama ay tahay maalinta ugu dambeysa ee kala iibsashada cayaaryahanada kubadda cagta ee qaaradda Yurub, 9 dhibcood ayay leeyihiin, afar cayaar ayaa la cayaaray. Waad dareemi kartaan kooxda runtii Nantes iyadana 9 dhibcood. Rennes and Nice.
Rennes iyo Nice waa labaduba ha. Marka Paris Saint Germain hal ciyaar ayay beerdaraysay oo laga badiyey. Marka afar ciyaar
Marka saddex afarta koox ugu horeysa min hal cayaar ayay beerdareeyeen.
Min hal ciyaar ayaa laga badiyey, ha.
Sidaas darteeda min saddex ciyaar maadaama ay badiyeen, min 9 dhibcood ayay leeyihiin.
Ayay leeyihiin.
Daawadayaal, cayaaraha qaaradda Yurub aan ka yarnasano. Sida aad la socotaan, magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir waxaa ka jiray cayaarihii degmooyinka oo runtii ahaa cayaaro aad iyo aad u xiiso badan. Runtii waxaan isku dayi doonaa sitimaanka foodan ugu soo haya in aan runtii idinkaga sheekeyno cayaarahaasi siday u dhaceen, laakiinse cayaarta finalka ayaan filayaa sida ay runtii ayay dhici doonta hadduu Abril ka noqdo 5ta bishan, bisha sagaalaad. Runtii cayaarta finalka waxa ay dhexmari doontaa labada koox ee Hodan iyo kooxda Shibis. Kole waxaan umalaynayaa labadaas xaafadoodba kuma dhalan adiga, saa umalaynaya.
Labadaas xaafadood haddaan ku dhashay, haddaan dhaho.
Haddaan Haddaan dhihi lahayd waa ku dhashay, waa kaa diidi lahaa.
Fiiri,
Hodan horta ma ku dhalan, waa ku ogahay.
Horta Shibis waa magaalo waxa waaye waa degmo qadiim ah.
Gartay.
Laakiin Hodan inteeda badan.
May markaad Beledweyne kasoo gurto xagga Shibis waa soo degtay, bis Hodana soo degtay leeyahay. Hadda labada kooxa kala taageernay kole aniga kole Muqdisho ma degin, waa ogahay.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Laakiin Shibis iyo Hodan.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego Shibis iyo Hodan marka laga hadlayo kubadda cagta.
Shibis aa khatar ah.
Shibis maha, Shibis waa degmada ugu ciyaartooyda badneed Soomaaliya.
Aliya gartay.
Ciyaaryahanadii Serie A-da ciyaari jiray kubadda cagta inta ugu badan marka degmooyinka la fiiriyo, degmada ugu badan runtii waxa waaye Waa Shibis waaye.
Shibis.
Hodan markaa fiirisid, waayadii dambe waxay kamid tahay ciyaartooydii ugu badneed meeshay ka imaanayeen. Maadaama waxaan taas u lahaa waxay tahay waqtigii hore ma lahaan jirin. Marka la fiiriyo 75 wixii ka horreeyey, degmada Hodan ma jirin ciyaartooy oo halkaas kasoo bixaysa ma jirin, maadaama ay xaafadda ahayd xaafad teelteel ah ay ahayd markaas. Laakiin Shibis markaas waxay ahayd meel dhammaanteed la wada degan yahay ayay ahayd. Marka
Kole aniga saa umaleynayo finalka tartanka kubadda gacanta degmooyinka gobolka Banaadir 2019 runtii
Waxaan rabaa kubadda gacanta. Horta kubadda gacanta Horta kubadda gacanta rabaa inaan kuu sheego.
garoonka lagu qabanayo kuu sheego. Horta garoonka lagu qabanayo ma lagu sheegay?
Waa garoonka Wish.
Wish.
Okay.
Oo aad loo habeeyey, runtii aad loo habeeyey.
Runtii Kubadda gacantaan kuu sheegaa. Marka la fiiriyo kubadda gacanta, waay dambe ayayna soo gashay annaga. 79 markii jaamacadda Carabta lagu Waa handballka.
Is handball waaye maana?
Marka markii lagu qabtay 79 Soomaaliya ciyaarihii Jaamacat Alcarab ayaa waxaa dhacday handballka gabdhaha Jaamacat Alcarab waxaa yimid laba koox keliya.
Carab.
Markaasa waxaa la isku dayay marka war kaalinta saddexaad way bannaan tahay oo bilad ayaa ah.
Koox la iskaga boodo.
Marka Yaa bilaabi kara?
lagu buuxiyo.
Marka waxaa la sameeyey marka gabdho ciyaaraya basketballka ayaa loo bilaabay inay ciyaaraan.
Haye, waxaa la dheela.
Marka saas kaalin saddexaad ayaan ku qaadanay. Wixii ka dambeeyna waxaa la dhisay xiriirka macnaha
Kubadda kolayga Soomaaliya.
Maya, kubadda Gacanta handballka ayaa la dhisay.
Kubadda gacanta, handball.
Waxaa laga soo bilaabay marka degmooyinka.
Heesaa maqli jira, handballka yaa lagaa badana maqla.
Ha.
Ma ku dhahay maanta hees qaad, laakiin Markaas fanaaniin badan ay soo weydiiyeen tii hore, marka waxaan dhahay kule ilaa ciidda sugaa, anaga ciidda soo socota.
Maya. Marka waxaa laga bilaabay degmooyinka Soomaaliya ayaa lagu bilaabay.
Gartay.
Sidaan oo kale degmo kasta. Marka degmooyinkii ugu fiicnaa markaas ee qaaday number one ayaa waxaa ahayd degmada Wardhiigley ayay ahayd. Marka markii laba saddex mar ay qaadeen ayaa waxaa la wareegay oo ilaa waxaa laga qaadi waayey degmada Hodan.
Qaadeen.
Ciyaaryahano runtii Khatar ah ayaa kasoo baxay.
Khatar ah.
Runtii degmo kastoo la qabto iyo ciyaar kastoo la qabto degmooyinka gobolka Banaadirna, markasta gobolada ciyaaraha gobolada wuu qaadaa. Ciyaaryahanadu ciyaarayana waxay ahaayeen marka degmada Hodan ayay ahaayeen. Marka degmada Hodan ayay ciyaareen, ay wada ahaayeen. Marka maanta laakiin ma aha timekii laguma jiro.
Isbedel ayaa yimid, because waxaan xasuustaa markii degmooyinkii Wardhiigle ay qaadqaaday, guddoomiyaha degmada Hodan wuxuu sameeyey ciyaaryahanadii handballka ayuu soo aruuriyey. Wuxuu yidhi, "Degmada cabitaan ayaan idin qoray, maalmahaas tababar ku sameeya oo joogto ah." Marka waxaa kasoo baxay ciyaaryahanadii, runtii waxay noqdeen ciyaaryahano aada u fiican. Qaranka ayay wada mataleen, dhammaantood wada mataleen degmada Hodan le waaya, qaranka ayay wada mataleen. Waxay noqdeen macnaha bilada inay noo keenaan. Marka hadda markii la yidhaahdo kubadda gacan la yidhaahdo Hodan caanna way ku ahayd, laakiin hadda isbedel ayaa yimid.
Hadda isbeddel ayaa yimid.
Isbedel ayaa yimid.
Daawadayaal, mar waliba waxaan isku dayi doonaa cayaaraha ka dhaca ee runtii Soomaaliya, meeshay doontaba ahaatee, in aan runtii isha aan ku hayno. Sidoo kale dhowaan waxaa bilaaban doona cayaarihii runtii degmooyinka gobolka Banaadir, iyagana la filayo inay runtii ay bilaabaan. Runtii sidaa ujeedaan, kooxaha magaalada Muqdisho ka dhisan waa kooxo badan. Kolley xilligeena kadib degmooyin badan aniga soo baxay. Kole aan degmooyin aan garanayn horta waa ujeedaa, laakiin hadda hebel haddaan dhaho, waxaa laga yaabaa ninka Saalim Dhowr waa khalday inay dhaho.
Maya, Wax khalad
Waxaa ka mid ah Kaxda. Aniga waxaa igu horeyso runtii waqti dambe.
Kaxda bisaa ku cusub, inta kale way jireen.
No, no, Kaxda keliya ma aha, Dharkaanley sidoo kale.
Dharkenley, laakiin waqtigii oo macnaha ee dambe ayaa la sameeyey. Heliwaa iyo
Heliwaa way jirtay xilligii 90.
Maya, iyo Kaxda isku time la sameeyey iyo maxaa la dhahayay iyo maxaa la dhahayay?
Iyo maxaa Dharkaanley iyo Kaxda.
Madiina ayaa la kala jaray, degmadii Wadajir la dhihi jiray ayaa la kala jaray. Marka qaybta xagga xigta, Xoosh iyo xigta, waxaa laga dhigay macnaha Dharkenley ayaa laga dhigay. Kaaraanna waa la kala jaray, dhinaca xagga xigta waxaa laga dhigay Heliwaa ayaa laga dhigay. Marka waqtigii dowladdii macnaha Maxamed Siyaad Barre markii ay jirtay ayaa la sameeyey.
Hilwaa maa la dhihi jir mise Hurwaa la dhihi jirnayo? Ana waaba
Markii hore Hurwa ayay ahayd. Dad baa xaafado lasoo jijibiyey ayaa lasoo dejiyey.
Lasoo soo Dejiyey.
Marka guryaha markii lasoo dejiyey waxay dhaheen waa meel xun oo caradeeda ay xun tahay, marka waa huri weyne camal Hurwa.
Cara Guduuda ahayd, aada qurux badan.
Maya, laba qayb ayay leedahay. Qayb waxaa jirta oo carakaawa ah oo marka dhinaca Dhinaca suuqa xoolaha dhinacaas markaad aadaysid ah.
Dusha la jira.
iyo Marka dadku waxay dhaheen Huruwa.
Anaa si fiican ku kasay weyn. Waa la huri waaya, waana lagu khasbay.
weyne macnaha. Ha, laakiin markii dambe waa la wada jeclaaday.
Heliwaa.
Dadku way soo wada degeen, wada vilooyin ayay noqotay. Marka Heliwaa ayay noqotay. Marka waa labadaas degmo way dambeeyeen, laakiin way jireen. Waxa hadda ku cusub oo degmada kale waa Kaxda waayo.
Dhankaarleyna
Dharkenley iyo markaasaa la sameeyey iyo Heliwaa isku time ahaayeen.
Waa after.
Waxaa la kala jaray degmada Wadajir ayaa la kala jaray.
Ha, laba qayb.
Marka Wadajir iyo waxay noqdeen marka Dharkenley.
Daawadan, runtii waa wax aada u qurux badan in magaalada Muqdisho ay runtii aada iyo aad ay u ballaarato, islamarkaasina degmooyinka ay bataan. Taasi darteed waxaa imaaneysa fursad ay dhalinyaradu ay markaasi ay kooxaha kala degmo ah ay runtii u ciyaaraan. Haddii eeba uu raalli ka noqdo, mar waliba daawadayaal, sida aad haatan ujeedaan, waxaan isku dayi doonaa barnaamij kastoo aan soo qaadano isboortiga Kick Off ah in aan kaga hadalno cayaaraha Soomaaliya, siiba gobolada kala duwan. Hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, aan isku dayno in aan ka mid noqono runtii dhismaha ama isbedelka ka socda Soomaaliya. Runtii dadka influenciga kuleh ama raadka kuleh, siiba isboortiga, inuu noqdo mid magaalo ilaa iyo tuulo gaara. Program noocaas hadduu Eebe raalli ka noqdo oo qayb ka mid ah barnaamijkeena Kick Off ee cayaaraha isboortiga ayaan isku dayi doonaa inaan idiin soo diyaarino si aan u dardargelino isbedelka weyn ee haatan wadanka ka socda, in dhalinyarada la walaaleeyo, isla markaasina ay kulmaan si looga baxo dhibaatooyinka dhalinyarada ku haysta wadanka hooyo. Runtii barnaamijkayga waa gabagabo. Dhanka farsamada waxaa ii joogay Cabdisamed oo aad ku barateen in barnaamij Kick Off ciyaaraha isboortiga uu mar waliba uu runtii qaybta farsamada uu noo joogo, uuna runtii programkani la-aantiisa aysan suurtagalayn. Sidoo kale waxaa mar waliba aan mahad gaar u celinaya Muftin oo waqtigiisa isiiyey inuu barnaamijka oo runtii ila daadaheeyo. Sidoo kale waxaa jiro nin saaxiib aan nahay oo Norway ku nool, Mudey, oo runtii aan stuudiyahu ka maqan yahay mooye sidiisa kale runtii nala jooga oo noo soo gudbiya warbixino badan. Diyeeshe oo muddooyinkii dambe bilaabay in dhalinyarada isboortiga, siiba kuwa aanan telefishinka aanan arkin, in aan horkeena dhalinyaradaasi barnaamijkeena Kick Off cayaaraha isboortiga. Dadkaas oo dhan qayb weyn ayay barnaamijkan ka qaataan. Hadduu Eeba uu raalli ka noqdo, sitimaanka fooda nagu sahaya waxaa jira cayaaraha qaramada caalamka, runtii international Ayaa jiro. Waxaan isku dayi doonaa in barnaamijkaasi gabi ahaan aan runtii ku martiqaadno dadka aan isleenahay horumarka isboortiga Soomaaliyeed qayb bay ka qaadin doonaan. Sidoo kale xiriirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga ayaa iyagana waxa ay naga codsadeen sitimaanka fooda nagu soo haya inay ayagana qaybtooda ka qaadan doonaan, iyagoo noo soo bandhigi doona isboortiga iyo isbedelkii uu sameeyey sanadkii aynu soo dhaafnay. Intaan barnaamijkan mid lamid aan ku kulmi doono, anigoo Saalim Dhowra, Muftan iyo Cabdisamed waxaan isku dhaafnaa waa bilahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhalinyaro ka kaca oo kaca oo.